Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa ka qabsoomtay xaflad si qurux badan loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Xafladdan oo ahayd xaflad si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo ka kala yimid sagaalka gobol ee dalka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaa sidoo kale safarka ku wehelinayey xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafladda run ahaantii waxay ahayd xaflad aan si horey loo arkin ee dadkii Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaana waxaa qalbiyadooda laga dheehanayay jacayl, kalgacayl iyo weliba inay muxibbo u qabeen ra'iisul wasaarahoodii hore. Ee run ahaantii hadalladii aan ka xogtay intii ay ra'iisul wasaaraha uu ku sugnaa xaafadda Soomaalida ee Mayfair waxaa ahayd inuu ahaa ra'iisul wasaarihii dalka ka badbaadiyey qalalaasada. Oo ugu horrayna waxaa sidoo kaleeta xafladda ku sugnaa mas'uuliyiin, guddoomiyeyaal ka kala imaaday sagaalka gobol ee dalka, kuwaasoo qaarkood u soo gobollada kala duwan ooga yimid inay u soo duulaan ama ay diyaarad soo isticmaalaan. Ugu horrayna mas'uuliyiintii xafladda ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Oo aan ka sugayno war badan, insha Allahu. Ra'iisul wasaare waa ammaanaysiinoo waa, laakiin inuu wax rabo oo madaxnimo rabo oo madaxnimada loogu duco lagu soo dhaweyna ka mahadla weysiin, mase asaan taas u socon I don't know, laakiin warkiisaa keeni doonaa. Ra'iisul wasaare waa kusoo dhaweynaynaa aniga iyo xildhibaanada iyo sharafta loo kula socdo aad iyo aad.
Yahay hadduu caawa halka fadhiyo waftiga ka mid yahay xildhibaan, soo dhowow. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa xildhibaanka abtigay Geella. Abti, soo dhowow. Abti, gacan furan, qalbi furan ku soo dhowow. Soo dhowaada dhammaantiinba. Runtii Rooble hadda wuxuu rabaa nooma sheegin, laakiin kor waa yeel, waa wada indho. Wuxuu raba waan dareensannahay. Waxaan leenahay soo dhowo, Rooble.
Gashay munaasabadan qiimaha badan ee uu ugu horeeyo ra'iisul wasaaraheennii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha uu safarkiisa ku hogaaminayo. Waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow.
Kale waa ka duwan tahay. Waxaa sharaf iyo farxad ii ah caawa, iyadoo habeen ka mid ah habeenadii qiimaha badnaa ay tahay, in caawa goobtan ay ku sugan yihiin wafdi aad u qiimo badan oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, nabadoon Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan rajaynaynaa dee, insha Allahu kariim, ra'iisul wasaaraha isagoo dee madaxweynahana inuu noo imaan doono mar kale.
Haddaysan dhicin daalka iyo wakhtiga dheer iyo safarada dheer aan u soo galnay.
Sidoo kaleeta waxaa maadaasha ka hadlay una mahad celiyey xildhibaanadii la socday ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roob.
Nimid in yar qurba joogtu hadda dee social mediaha dadka inta badan mislead gareeya oo si khaldan wax ugu sheega. Haddii dalkii aan wax yar ra'iisul wasaaraha hortii aan ka taabto, dalkii runtii Injineer Cabdulaahi, saaxiibkay xildhibaanka wasiirka hore, guddigii uu sheegay ee dib u eegista dastuurku ka mid yahay. Dastuurka waa heshiis bulsho, bulshadu waa inay u dhannaato. Hadday qayb ka maqan tahay, dastuur ma noqonayo. Marka saaxiibkay Cabdulaahi iyo guddiga dastuurka noo haya iyo madaxda dalkaba waxaan ugu baaqaynaa dastuurka in loo dhannaado.
Kaloo jira waddanka hadda suldaankeyga wuxuu lahaa baarlamaankii baa xoogaa isyaraha haysta. Waddanka sababta ugu noqon laadihiin waxaa weeye khawaarijta iyo Daacishta waddanka haysata weeye. Haddii nimankaa laisu kaashado oo waddanka laga saaro, dhammaantiin wada noqonaysaan insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan halkan bawaadinayaa ciidamadayada qalabka sida iyo shacabka ku nool koonfurta Soomaaliya, maamul goboleedyada ka jira iyo Puntlandba, sida hagarla'aanta ah ay dagaalka ugu jiraan. Inta dhimatay waxaaladihiisa waxaad mooddaa in sanad iyo wax uun ay ka dhiman yihiin. Doorashooyin ayaa laisu diyaarinayaa. Sidaad la socotaan, dastuurka marka laga yimaado, sharciga ugu muhiimsan ee waddanka ka jira waa sharciga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka.
Sida aad ka warqabtaan, asaga laftirkiisa waa laisku haystaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in idinkana aad garab nagu siisaan in siday ku dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, loo dhan yahay, laisku waafaqsan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Doorasho aan laisku waafaqsanayn dhiig baa daba yaalla. Doorasho aan laisku waafaqsanayn burbur baa daba yaalla. Doorasho aan laisku waafaqsanayn kala tag baa daba yaalla. Sidaa daraaddeed waa inaad sidaas aad ula socotaan, garabna aad waddanka ku siisaan siduu doorashooyinkaas loo geli lahaa.
Aan dheerayn na fagaarayaasha waa ka sheegi doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Idinkan waxaa idin leeyahay intaas waa inaad sii diyaar garowdaan oo aad dhexda u xirataan, qayb ayaana ka noqon doontaan mustaqbalka haddii hamigaas wakhtigiisa la gaaro, xaajadaas oo xilligeeda aan sugayo hadduu Alla idmo doonnaa. Haddii Alla idmo, hoggaamiye aan ummaddiisa dhibaatayn oo carruurtiisa iyo carruurta Soomaaliyeed u siman yihiin, goormee helaynaa, goormee helaynaa iyo goormaa helaynaa? Insha Allah, haddii Ilaahay xukunkan wax noogu darayo, inuu dadkaas naga dhigay ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayey social media looga hadlayey. Walaalkay Wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fidnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullaahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay. Siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda u soo raacaynay Johannesburg ee Khamiistay ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda mar kasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibannaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato lena ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqonno. Dowladda hadda saaxiibbaday ay hoggaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kale iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay markaan xagga tago saaxiibbaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.